Hay-adda shaqaday qabanayso iyo iyada dhismaheeda waana isku jiraan, waana kala baxsan yihiin. Se shaqada ay qabanayso waa horta in laguu sheegaa, la yidhaha shaqadaasay qabanaysaa, laakiin tafaasiisheeda annaku shaqo kuma lihin. Waxaa shaqo ku leh wasaaradda beeraha iyo iyada. Waa regulate garaynteeda, waxa ay regulate garaynayso, kiimikada ay mamnuucayso, kiimikada ay odhanayso waa la soo gelin karaa, ama ha noqoto midda sumaha lagu buufiyo, pesticideska ha noqoto, ama fertilizerska ha noqoto, bacrinta ha noqotee. Heesh waxa ugu muhiimsan oo meesha laga shaqaynaya waxa weeye, oo aynu annagu maanta ansixinaynaa, hay-addii waxaas regulate garayn lahayd. Marka haddii hay-adda SARS keliya hala ansixiyo ma aha inaad tidhaahid, waa inaad at least sharaxdaa waxa hay-addaani qabanayso. Maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa maadadaas nool oo beeraha oo waxa aynu cunno ah oo soo baxaya oo maado ballaarana oo run ahaantii muxuu ahayto inta bini aadamku uu leeyahay wasaaradda caafimaadku leedahay in ka badan bay leedahay. Sababta waxa weeye, qofka markii uu takhtarku wuxuu uu u yimaado, dee meesha laga hayo sheegayaa, laakiin geedku kuu sheegi mayo meesha laga hayo, cudur baana ku dhaca. Marka waa ka sophisticate garaysan tahay. Hay-addaas shaqadaa qaban lahayd weeye waxaynu ansixinaynaa. Haddaynu hay-addaa ansixin weyno, regulation beeraheenu ma leh. Wixii la rabaa la keenayaa, waxaa la keenayaa GM crops wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, abuur madhalaysaa la keenayaa, soo gelaya haddaba inuu ku jiray in kale ma naqaan. Waxaa la keenayaa, muxuu ahaye to abuur cudurro wata. Waxaa la keenayaa abuur aan meesheena ku baxayn oo germinationkiisu uu yahay 40% ama 30% yahay. Khatartaa weeye waxay dadka ka badbaadinayso. Marka walaalayaalow, uma baahna, muxuu ahaye to fahmid badan, waayo ka sheekayn mayno hay-addu siday shaqada u qaban lahayd, ka sheekayn mayno, ka sheekayn mayno, muxuu ahaa, curiyayaal ka sheekayn mayno. Waxaynu ka sheekaynaynaa hay-addaas in la ansixiyo, ay shaqadeeda qabsato. Dabcan ha dhowto annexes iyo bylaws baa raaci doona waxa ay qabanayso, laakiin haddaan nidhaahno hay-adda iyo shaqaday qabanaysay labadaba waa in la sheegaa, dee lama sheegi karo hay-adda shaqadeeda. Anagu guud ahaan baan sheegi karraa, ma dhihi karno, muxuu ahayto, markii abuur laga hadlaayo waxay soo qaadanaysaa abuurka galleyda noo yimaada, way jajabinaysaa, lab bay gelinaysaa, kiimikooyinkii lagu dari jiray bay ku daraysaa, khubaradaasay u qaybinaysaa. Dee ma dhihi karo taas, shaqadeennana maaha. Marka intaa weeye, waxaan codsanayaa inaan la carqaladaynin oo arrintaas ay socoto oo maanta la tixgeliyo oo cunnada dadkeenna, shacabkeenna, inteena halkaan joogtay, ummadda Soomaaliyeeda. Haddii ay noqoto qofku hadduu fahmi waayo, waxaan diyaar u ahay qofka aan si fiican wax u fahamsanayn markii la ansixiyo inuu igu yimaado bannaanka aan tagno, sida Cabdi Cali oo kale, oo aan u sharxo waxa ay tahay.